Maalintii shalay ahayd, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadal ka jeediyey kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka federaaliga ah ee Soomaaliya, waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey inuu aqbalay wadahadalada inay bilaabmaan, balse madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu wadahadaladaasi ku xidhay shuruud ah inay ka hor wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya loo aqoonsado si siman oo laba dala. Arrintaasi si shacabku faahfaahin dheeraada uga helaan, waxaan maanta wax ka weydiiyey siyaasi Cabdilaahi Cabdi Cumar Xirsi oo ku magac dheer Cabdilaahi Jawaan.
Waa markii ugu horreysay ee aanu odhan gobollada waqooyi ee aan anu maqlo ee uu yidhaha madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya saaxiibkay Muuse Biixi, walaalkay Muuse Biixi, walaalkay buu yidhi, wuxuu naga ogolaaday inaan wada hadlo, waa soo dhaweynay. Marka arrintaa markaan u arko Farmaajo, dee waa dhibaatada Soomaaliya maanta ka hadli maayo, laakiin waxay ku xidhantahay wadahadalku. Iska hadalun ba ahaa in dee Soomaaliya jiidaan ku jiida waa gacmadaalis. Somaliland waxay u markii hore u tagtay Soomaaliya shuruud la'aan ay isu dhiibtay qarannimadeedii, gobonimadeedii. Waa tila lahaa laa yaa garaad Cali Garaad Jaamac, yaa laa yaa garaad waa tila lahaa. Marka hore waa inoo kaadiya, sorry. Marka waxaayeen 60kii sababta waday waxay ahayd in lix shantii Soomaaliyeed la mideeyo, waxaana Somaliland miir beelka ugu wacnaa ay midnimada shuruud la'aan isugu tuurtay dhulkii la odhan jiray Hawd Reserve Area ee xuduudkiisu dheeraa. Gallaadi buu ka soo bilowdaa meesha lagu yidhaahdo ilaa Wardheer buu qilkeeda soo marayaa, xaggana Galdaysa meesha la yidhaahdo Dirdhabe, waxaan u jeedaa Herar hoosteeda 20 kilomitr. Intaasoo Jigjiga kala qaybsamaysay ayaa la raaciyey 1954kii la siiyey dadkoon waxba ogeyn Etoobiya lagu daray. Markaa dhulkii la soo celiyey waa lagu ashkoy, suurogeli weydey. Sababtaasaa Somaliland ay u miirbeel u noqday. Shuruud halbay, shuruud la'aan baan doonaynaa in Soomaali la mideeyay, shantii Soomaaliyada la qaybiyey. Marka Soomaaliya hadday fahanto, haddii shantii Soomaaliyada la qaybiyo maanta la ogolaaday, hore wax la odhan jiray xidigta shanta geesni waxay wakiil ka tahay shanta Soomaaliyeed. Somalia Unitary State baa la doonayaa, hal qaran oo Soomaaliyeed oo midaysan. Taa haddii way ka tanaasuleen, Maxamed Siyaad Barraa saxeexay, Allah u naxariisto, oo yidhi waan ka hadhay dhulkii naga maqnaa ee Kenya Etoobiyaba uu seexay. Jabuutina wataa dowlad gaara noqotay, magacii beddeshay. Marka waxaa meesha yaalla in Soomaaliya dadka ka taliya, shicib weynaha maaha ee hoggaanka ee Farmaajahaadu ku kaloo soo socdahaadu kuwii tegay ahaade, qaladka ay ku hadlayaan ay gobolka waqooyi leeyihiin, gobollada waqooyi hadday ka tegaan ay u arkaan Somaliland Soomaalida kale, dalalka kale Soomaali la siman tahay oy la mid tahay, way hagaagayaan. Marka waana la wada hadli karaa, laakiin intay taagantahay gobolba ka tirsan Soomaaliya Somaliland, waxaa meesha yaalla dee xukuumad baa ka dhisan, dastuur waa loo codeeyey, waa loo afti baa loo qaaday, waa la dhaqangeliyey. Shan doorashooyin badan baan gallay, shan madaxweynaha doorasho isku bedelay. Dal dhisan oo ciidankiisii loo, qarankiisii loo, sharcigiisii loo, golayaashiisii sharciyeed oo wax walba u dhan yihiin, in gobol loo xisaabiyo waa maan beriye maan barre kale maan beriye maan bare iyo baray noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay taasi wixii haddii wada hadal yimaadana mid productive ma noqonayo, wax ka soo baxaan mana suuro gelaysa Somaliland iyo Soomaaliya inay isu soo dhowaadaan haddii aan la garowsan labadii daliil ahaa.
Axmed Saki Ibraahim, SomNews TV, Hargeysa.